Shir jaraa'id uu maanta magaalada Burco ku qabtay xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bedhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka hadlay eedeymo xukuumadda talada hayse uu soo jeediyey agaasime Cabdikariin Xinif. Xildhibaanka ayaa ugu horreynba waxa uu xukuumadda talada hayse ku bogaadiyey waxqabadka ay dalka ka hirgelisay, isagoo arrimahaasi ka hadlayadan waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Aad baa umahadsantahay dadkii warbaahinta in xafiiska ay igu soo booqataan. Qodobka koowaad, horta Ilaahay baa mahadle. Saa la socotaanba waxaa gebagaba ku dhow mudaxileedkii ee la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Waynu ognahay inuu wax badan qabtay intii uu joogay. Waxaynu ognahay intii uu joogay in halka uu dalka gaadhsiiyey iyo halka uu ka soo qaaday. Dabcan madaxweyne kastoo dalka yimaada wax buu qabtay, waxbaa lagu xusuustaa. Mid kastaaba meel buu soo gaadhsiiyey. 2010-kii bishii toddobaad markii uu xilka la wareegay madaxweynuhu, waynu ogeen dalku halku taagnaa iyo maanta halku taagan yahay, horumarka uu gaadhay ee aan la qiyaasi karayn. In dalka socodkiisii min koone min Seylac ilaa Baran muddo wax dhowr iyo toban saacood ka yar loo soconayo oo waddooyinkii uu dhisay. Waynu ognahay diyaaradaha imaada dalka, waynu ognahay horumarka dalku gaadhay, in wasaarad kasta la dhisay. Iminka labadii wasaaradii ugu dambeeyey, tii maaliyadda iyo tii cadaaladda, ayaa hadda gabagaba ku dhow, ogtiin. Intii horena way dhisay, wasaarad kasta way dhisanta. Maanta dalka wuxuu kaga tegayaa magac iyo maamuus, wuxuu inaga mudayay sharaf iyo karaamo. Madaxweynaha waxaa la Ilahay cimrigiisa ha daayo, taariikhda xusi doonaa, waynu xusi doonaa, ummadda reer Somaliya ma ilaawi doonto.
Geesta kale, xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa eedeymo u soo jeediyey agaasime Cabdikariin Xinif, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxa aan doonayaa inaan halkan ka siiyo madaxweynaha iyo ummadda reer Somaliland iyo shacbiga gobolka Togdheer iyo shacbiga xisbiga Kulmiyaba hadalla meel ka dhaca oo deelqaaf oo aan u meeldiyin ninka laya Cabdikariin Xinif uu ka yidhi maalin dhowta xaflad ka dhacday Hodheel Nasteex oo beel ka mida beelaha gobolka oo taageero u muujinaya xisbul xaakimka Kulmiye. Hadalla ka soo yidhi Cabdikariin Xinif oo runtii aad iyo aad looga yaqiiqsooday, isagoo dowladdii uu ka tirsanaa ee ku sheegay in ay jirta habacsanaan iyo kala dambeyn laan. Runtii waa nasiib darro. Anigoo xildhibaankiisii waxaan ka siinayaa xaal, madaxweyne xaal baan ka siinayaa, shacbiga reer Somaliland xaal baan ka siinayaa, shacbiga xisbiga Kulmiyana xaal baan ka siinayaa. Hadalkaas meel ka dhac buu ahaa. Waa ayaan dar runtii. Muu ahayn Cabdikariin Xinif ninkii maanta odhan lahaa dowladduu ka tirsanaa waxaa ka muuqataa habacsanaan iyo nidaam la'aan. Waa nasiib darro. Isagoo malcaamad qur'aana oo macallinkaa malcaamad qur'aan oo la wadoogayo Burco malcaamad ku haysta oon xitaa iskuul gelin ayaa macallin qur'aan in la agaasiimay Madax Axmed Siilaanyo ka dhiga. Raggii ugu horreeyay digreetada lagu soo saaray oo ka mid ahaa, iyadoo CV aanu lahayn ayaa laga dhigay agaasiime. Marka dib maaha kii maanta saa u hadla inuu aamusaabay ahayd muddadaa yara hadhay, laakiin maanta dee wuu is sheegay. Waxaan leenahay waa lagu qaldamay, wax loo qaldamay dadka dalka adaa jira, adigoon aqoon lahayn, adigoo CV lahayn ayaa lagaa dhigay mas-uul, mas-uuliyiinta lagaa dhigay agaasimo lagu magacaabay. Marka waxaan leenahay intaasaan ayaan ku odhanayaa, waayo dee adoo dowladdii ka tirsan oo xusbigii ka tirsan ayaad waxaa ku hadashay. Waxaan doonayaa inaan Muuse Biixi oo musharaxa xisbiga, waa run waxaanu qiraynaa inuu yahay nin mudan inuu dalkan hogaamiyo, waayo Axmed Siilaanyaba oo madaxweynaha aynu sidaa ognahay wuxuu qabtay ayaa inoo cugay oo inoo dooray oo.
Ka soo dhex saaray inuu musharax u noqdo oo wixii uu qabtay halkaa ka sii wado. Marka muraan kama taagna inuu mujaahid Muuse Biixi Cabdi inuu mujaahidiyey, inuu halgamaayey, inuu dalka inuu hogaamiyo uu soo xulay madaxweynuhu. Shacabka reer Kulmiye gudihi dibadna waxaan leeyahay u diyaargaraba doorashadii ba dhacaysa, sidaa u shaqayn lahaydeen ee musharaxa u soo saar lahaydeen loo diyaargaroobo. Waxaan leeyahay Cabdikariin Xinif xisbiga Kulmiye waa la ogi, Muusena waa ku ogi, xisbiguna waa ku ogi, dadkuna waa ku ogi. Qof aad ka elida mooye qof ma keenaysid, qof aad ka elida qof ma keenaysid, hal qof ma keeni kartid. Marka dadka xisbigaa ka erin baan ku leeyahay, Muuse dadkaa ka erin baan ku leeyahay. Mar labaad arrinkaasaan xaal ka bixinaya oo Cabdikariin Xinif ee dowladdu ka tirsanaa ku maagay, madaxweynahana xaal baan ka siinayaa iyo shacbiga reer Somaliland o dhan.